Ninkaas waxaa yani ku dhacay sixru tacdiil, sixirka loo yaqaano. Waa sixir yani wax kasta lagaga xiraayo, waa block. 20,000 baa maalin kasta akhrin jiray buu yidhi. Noloshaydii hal mar bay isbedeshay, waxyaabihii aan ka cabanayo kullii way isbedeleen, ilaa aan isiri ma filanayn, isma lahay nolosha noocaasa intay isbedesho maalin uun aad saa noqon doontaa, maalin uun aad shaqo heli doontaa, maalin uun culayska iyo dhibaatada lagaa dulqaadi doonaa, isma lahayn buu yidhi. Ilaahay subxaana wa tacaala wuxuu siiyey shaqo. Anoo jooga buu yidhi, yani meeshaan ku noolaa maahane meel kalaa shaqo ka helay. Noocaas xuskiisa markaad badiso, dembigii iyo arrimihii noocaasa lagaa dulqaado, waa saasoo kale wey. Marka wuxuu yidhi waxaan ku noolaa yani Maqrib, Moroccan ku noolaa, Morocco. Assalaamu calaykum, soo dhow, Allah ku barakeeyo. Liketa iyo subscribe-ka haygala bakhaylin. Waxaan ka hadalnaa waa istikfaarta iyo khayraadka iyo suurat Albaqara. Ilaahay subxana wa tacaala waxaan ka baryayaa cid allaale ciddii daawata muuqaalka inuu Ilaahay subxana wa tacaala isbeddel u geliyo oo khayraadka iyo barakada kuwa sameeya Ilaahay ka dhigo. Dad baa markii istikfaarta ay maqlaan yani soo fariista, yani indhaha caddeeya, macaani dareema. Waa maqalka ay maqleen keliya, samaynta ay sameeyeen kaba sii daranba. Allah uu siyaadiye macaanka iyo khayraadka iyo barakada. Wixii dhibaatana Allah ka qabto, cid allaale ciddii ku adag tahayna Allah u fududeeyo. Waxaan ka warramaya marka maanta qiso istikfaar 20,000 nin dhalinyaro akhriyey. 20,000 buu nin dhalinyaro akhriyey, Ilaahay subxaana wa tacaala uu ku badbaadiyey, yani khayr fara badan ku sameeyey, yani ku siiyey Ilaahay subxana wa tacaala. Ninkaas waxaa yani ku dhacay sixru tacdiil, sixirka loo yaqaano. Waa sixir yani wax kasta lagaga xiraayo, waa block, yani waa block meel kasta lagaa baloogayo oo qofka yani kartidiisii, nashaadaadka ku jiray, socodkiisii, waxqabashadiisii, shaqooyinkiisii ayaa qofka laga xiraa. Sixir noocaasa baa ninkaa loo adeegsaday ee dhalinyarada ah. Waxaan bilaaba buu yidhi istikfaarta, waxaana daawada buu yidhi muuqaal. Markuu Ilaahay khayr kula doonayo waa noocaas, ya markuu Ilaahay khayr kula doonayo waa noocaas. Muuqaal baan daawada buu yidhi wadaad uu leeyahay. Kadibna Ilaahay subxaana wa tacaala khayrkii iyo barakadii ila doonayo waan bilaabay. Waxaana ka bilaabay istikfaar, waxaana ka bilaabay istikfaarta 5,000 baan ka bilaabay. 5,000 aad bay ii dhibaysa buu yidhi. Bilowgii marka istikfaarta aan bilaabayay way ii dhibaysa, maxaa yeelay dee xanuun sixira meesha ku dhex jira. Waan adkaysta buu yidhi, muddaan adkaysanayay ilaa Ilaahay subxaana wa tacaala uu qadaray inaan 20,000 aan gaarsiiyo. 5,000 buu ka bilaabay ilaa 20,000 dulqaad uu dulqaadanayo xanuunka mugsoontahay markasta xaalad kastoo yani la soo darista uusan u joojinayn, ilaa Ilaahay subxaana wa tacaala 20,000 uu gaarsiiyey. 20,000 baa maalin kasta akhrin jiray buu yidhi. Maalin kasta waxaan akhrin jiray 20,000. Noloshaydii hal mar bay isbedeshay, waxyaabihii aan ka cabanayo kullii way isbedeleen, ilaa aan isiri ma filanayn, isma lahay nolosha noocaasa intay isbedesho maalin uun aad saa noqon doontaa, maalin uun aad shaqo heli doontaa, maalin uun culayska iyo dhibaatada lagaa dulqaadi doonaa, isma lahayn buu yidhi. Ilaahay subxaana wa tacaala khayr fara badan buu u furay. Markuu muddo waday, muddo markuu waday, khayr badan buu u furay, xanuunkii waa laga dulqaaday, kaasoo ahaa baloog u diidaya shaqooyinkii. Ilaahay subxaana wa tacaala wuxuu siiyey shaqo. Anoo jooga buu yidhi, yani meeshaan ku noolaa maahane meel kalaa shaqo ka helay, meel kale. Markuu Ilaahay subxaana wa tacaala khayr fara badan kula doonayo waa noocaas. Xuskiisa markaad badiso, dembigii iyo arrimihii noocaasa lagaa dulqaado, waa saasoo kale wey. Marka wuxuu yidhi waxaan ku noolaa yani Maqrib, Moroccan ku noolaa, Morocco ayaan ku noolaa. Meesha shaqadu iga soo baxdana waa Sacuudiga. Sacuudigaan usoo safray oo Moroccan ka imi, Sacuudigaan usoo safray ee aan imi halkaa shirkad ku taalla ayaan ka shaqeeyey, shirkad ku taalla ayaa ka shaqeeyey. Bal waxaan noqda buu yidhi madaxda ugu sarsaraysa, ilaa maamulaan ka noqday, meeshii maamulaan ka noqday. Ilaa hadda anna aan yaabana aan leeyahay ma filanayn, kama tegin buu yidhi. Ilaa iminka istikfaar baan wadaa, 20,000 baa maalin kasta wadaa. Yani waa dareemaysaa Ilaahay subxaana wa tacaala yani suu ninkaa sixirkii hayse uga dulqaaday, yani sixirkii yani wax badan u diidayey, inuu horumar u diidayey, shaqaysto u diidayey, yani fadhiga ka kac u diidayey. Intaasoo dhan Ilaahay subxaana wa tacaala wuxuu kaga dulqaaday ninkaas, wuxuu kaga dulqaaday waa istikfaar oo 20,000 oo istikfaara u sameeyey.
Wuxuuna ka soo bilaabay waa 5000, isagoo dhibsanaya, isagoo yacni xanuunsanaya, isagoo aan awoodi karin, laakiin dulqaad buu muujiyey. Ilaahay fadligii wey subxaanahu watacaala, ilaa uu ka soo gudbay oo 20,000 oo istikfaara uu sameeyey. Shaqadaasuu helay, Ilaahayna siiyey subxaana watacaala, darajadaasuu gaarsiiyey. Ilaa iminkana istikfaar baan wadaa buu yidhi, 20,000 ah. Cajiib, yacni wax cajiib badan weeye istikfaar 20,000 qof sameeyey ee ku madax adkaaday dhibaatada iyo qaharka iyo gumaystu wuxuu keenayo, ku madax adkaado, ismaqiiqay oo aan u joojin. Markaasaa waxaa imaanaya farajkii. Farajkii ba imaanaya. Farajku goormuu imaan? Farajku goormuu imaan? Farajku wuxuu imaanaya dulqaad. Markii aad dulqaadato, markii aad haahe cagaha dhulka kusii hayso, laakiin haddaad cararto bas weeye. Ilaahay subxana watacaala fadligiisa weeye. Cid kastoo dee xanuunada noocaas ee tacdiilka ka cabanaysa ee meel kasta baloog ka saaro, Soomaali fiiriya, qaylada markaad fiiriso Soomaali, waxyaaba ugu badan ee ka cabanaya waa shaqo. Shiikhow, shaqadii baa laga xiray. Shiikhow, nin waxa ahaa karti badan, waxaan ahaa gabar karti badan, saasaan ahaa, waa shaqaysan jiray. Shiikhow, sibaan xaaladay u tahay, shaqadii waa diiday, shaqada ma aadi karo, waa nacaya, shaqadii waa ka tegey, gurigaan ku ururay, arrimaha noocaas. Shiikhow, guurkii waa laga xiray, ma guursan karo. Arrimaha noocaasoo dhan buu xaaladaheenoo dhan isugu urureen. Iyo nin iska xanuunsan oo sariir saaran oo ku dhahaya: "Shiikhow, 4 sano xanuunka 4 sano ka hor buu igu bilaabmay, ilaa iminka hadda waa igu ziyaaday. Sanooyinka hore waa dhaqdhaqaaqi jiray oo bukaan socod baan ahaa, laakiin hadda sariirtan kusoo ururay." Cid kasta oo noocaas ku jirta, ugu horreyn Ilaahay waan u baryana subxana wa taala inuu ka dulqaado, laakiin istikfaarta sameeya oo ducada badsada. Culays waa imaan doonaa. Istikfaarta haddaad la timaado, culays waa imaan doonaa, khasab wey, waayo sixir baa ku saaran ama il baa ku saaran ama jin baa ku saaran. Culays waa imaan doonaa, waa lagaa khalkhalin doonaa, laakiin dulqaad marka aad dulqaadato, adoo ooyaaya, adoo ooyaaya ee murug iyo silci la ooyaaya, ba haddana aad samaynaysaa khayraadka iyo barakadii. Adoo aan kitaabka Qur-aanka kala furi karin ee laguu diidayo, qalbiga olol kaa baxaayo, ee yacni mugsoonta aad isdhahayso cabsi darteeda wadnihiiba afka ku yacni afka kaa soo baxaya, baad haddana qabsanaysaa oo geesinimo muujinaysaa oo dulqaad muujinaysaa oo samaynaysaa intii awooddaada. Walaalow, fadhigii ka kac oo samay istikfaarta 20,000 ah. Ilaahay subxaana wa tacaala khayraad buu kugu siinaya. Maxaa yeelay waxaa ku hor joogay, cafwan, waxaa ku hor joogay waa gumaysaha qarsoon oo saa kuu gelaayay oo sixirkaa lagugu ama ishaa lagugu sameeyey iyo dembi ina saaran. Bini aadam baana waa khaldamayna. Wixii markii lagaa leexiyo oo lagaa hor leexiyo, waxaa kuu soo baxaysa waddo dheer, waddo aad u dheer oo saa yani u siman oo aan jigjig iyo raqraq lahayn oo raaxa macaan baa kuu soo baxaysa. Laakiin intaa aad arkayso gumaysaha qarsoon iyo dembiga kan aad arkayso, waddadaa arki mayso, kuma muuqato, umana macaansanayso. Istikfaar haddii la sheego iyo haddii lagu wacdinaayo iyo haddii mikrofoonka lagugu soo dhoweeyo, lagugu adimo, kuma muuqdaan. Maxaa yeele waxa kaa hor istaagan waa waxa. Laakiin maalinta aad u kacdo, aad tiraahdo qabso oo qabso oo qabso oo qabso, oo aad iska leexiso, markaas way marka macaanka kuu muuqanayo. Markaas way markaad arkayso, yani awood baa ku gelaysa, yani awood baa ku gelaysa, aad leedahay waad qaban kartaa, waa qabsan karaa, maxaa yeele qof noocaas aan ahay, qof adag baan ahay, karti baan leeyahay, Soomaali baan ahay. Markaasay kuu soo baxaysa. Bilow maanta, buugii qalin soo qaad, istikfaarta bilow. Isada waxaan ugu soo gudbiyey dadka inay dhiirigelin ugu noqoto, dadka inay ummadda dhiirigelin ugu noqoto, oo nafteeda ugu horreyso, ummaddana dhiirigelin ugu noqoto. Ilaahayna subxana wa taala khayr fara badan nagu siiyo. Gudbinta aan soo gudbinayana Ilaahay ajar iyo xasanaad nagu yani nagu siiyo. Kii igala qayb qaatay, leegta saaray, ee sheergareeyey, subiskareeyey, comment soo qoray, waxaasoo dhan Ilahay subxana wa taala khayraad nagu siiyo oo nagaga xijaabo shar kasta oo wax kasta naga xiraysa iyo dembi kasta oo wax kasta naga xiraaya. Allah ku barakeeyo. Marka qisooyinkan waan soo badin doonaa, qisooyin noocaasa oo darandooriyaan soo dhigi doonaa, yacni sida baaski camal oo kale ama soo tusbax furma oo kale waan soo dhigi doonaa. Marka walaalow, ka kaca, istikfaarta samay. 20,000 buu Ilaahay ku bedelay ninka oo sixir lagaga dulqaaday. Istikfaar weeye wuxuu sameeyey, istikfaar weeye, qalbiga macaanaysa weeye. Ilaahayna subxana wa taala adigana waa kugu badbaadinaya. Marka maanta kac.
Oo bilow Ilaahay dartii baan kuu jeclahay. Yacni gudbinta haddaa soo gudbinayo aad baan u macaansanaya, aad baan u macaansanay. Xaaladaada kama warhayo, waayo kuma jeedo saa tahay, ma dareemi karo, ma dhibsatay ereygii, ma jeclaatay, ma arki karo. Haddaad hor fadhidaa dhici karto inaad dhaho ninka xoogaa warkii Ilaahay subxana wataala khayr buu u geliyay baa oran karaa. Yani shucuurtaada iyo qaabkaadaan fiirin karaa, kuma arko, kuma arko. Laakiin Ilaahay subxaana watacaala baa kuu jeeda, qulubtaada iyo qalbigaada kulli ka warqaba. Ilaahay baan baryaynaa subxana wataala oo kuu baryey inuu qalbigaada ku shubo iimaan, video kana kaaga dhigo midkaa isku bedeshay. Ilo ninka hore video buu daawaday, Ilaahay baa ku bedelay. Khayr baan kuu rajeynaya. Subscribe-ka haygala bakhaylin, khayr baan wadaa. Like-taasna haygala bakhaylin, khayr baan wadaa. Khayrna waa kula jeclahay, khayrna waa kula jeclahay. Meel dheer gaarsi. Marka waxaan soo duubi doonaa video kale. Asalaamu calaykum.